Waa idin salaama guys, soo dhowaada YouTube-kayga Qoslaaye Show. Muuqaal xiiso badan ayaan idin wadaa, nin weyn oo legend ah oo in badan adigu waasheen u ballami dadka keen ayaan idin hayaa. Adiga challenge-yada Challenge-yada Baaquli ba u ballamiyaa lagu hayaa.
Dad ballaminayaan.
Baaquli, kusoo dhawo YouTube-kayga. Sheekooyinka kooban oo faniya ayaan qaadan doonaa ama wadaagi doonaa.
Qosley waa ku dhawaa saaxiibkay qaaliga, ayaantaa waa kacsantaa, waa kula socdaa.
Aad iyo aad.
Dadka macno u leh soo bandhigtaa, sida dadka qaar ma tihid, waana subscribe-na waa ay tahay.
Absolutely, sharaf weyn ay tahay Baaquli oo channelkayga subscribe saara. Adi maxaa qabay marka Baaquli meeloo saara? Adi waxaa ka qabays mii sheegi kartaa?
Siinka beeka maa tahay, meesha iska dhex taagan tahay, beeka maa tahay, dad le koronto maa ku dhegey, dad le maa ku dhegey.
May.
Waxaa naga afsay markaa.
Marka subscribe hala saaro. Baaquli, soo dhawow. Xoogaa inaa naga qosliso ah baashaan la qaraaxaysano aan rabnaa. Maalmahana Mudug aa tagta markii uu kaa wardambeeday.
Wallahi Mudug waa u fadhidaa, aadaan u salaamaa reer Mudugga. Dad aad u kaftan badan waaye reer Mudugga. Wax waaye maqaahida haddii raashinka u keentay in la celiya xaaraam waaye. Waxaa suurtagelin waaye. Baasaa dalbanay, bariisaa lacag lagu keenay. Reer Mudugga wayna macnaha waxna waa iloobaan, moogtahay.
Sax waa.
Hadduu ku keeno baasaa dalbaday, bariisoo ii keenay. Waxaan dhahay lacagta maa ila bixinay? Maya, waa lagu dhegeysanaa, reer Mudug makaa waalayaan. Hay, waxaan dalbaday ii keen oo yaa kaa liito cun lahay lay dhahay. Oo yaa kaa liito oo cun lahay.
Ma soo booqatay Midnimo Supermarket? Haddii aadan soo booqan, hadda kac, labadeeda xarumood soo booqo. Waxaa diyaar kuugu ah dhammaan agabyada gurigaaga aa ugu baahan tahay. Sidoo kale waxaa diyaar kuugu ah qaybta cosmeticsta, alaabaha carafta, shoppingka, macmacaanada iyo dhammaan wax walbo guri walba looga baahan yahay. Midnimo Supermarket waa magaalo guureysa.
Reer Mudug waa salaama.
Oo yaa kaa liito cuni lahay. Wallahi laakiin jawaab sax waaye.
Waa iska cunay geesaha fiiri, qof iga liitay malaha. Reer Mudug haddana waa kaa waalayaan. 2 sac markaan joogay, waryaha kan waa xildhibaan, kan waa agaasime, kan waa xildhibaan. 2 sac waxaan ka tiriyey 90 xildhibaan iyo 90 agaasime. Magaalada Gaalkacyo 90 agaasime, 90 xildhibaan ma qaadi kartee? Maxaa qalad ah iyo maxaa sax ah? Kadib waxaa ogaaday reer Mudug waa wada fanni ah waay. Nimankaas hadday social media soo galaan, wallahi social media Mudug u wareegaa. Laakiin waxaa waaye dad aad u jecel maaha. Waxay ka jecel yihiin qoraa kaa sheekadiisa, qoraa kaa sida loo furfuro, sida xabad u dhacdo, keebka meeshuu ka halaysan yahay ka jecel yihiin. Sabanaa ka sheekeynaya haddaad tiri isgooska dhan waa ku xirmaa.
Inaa qorayga zamanka
Ha, 14 macnaha Galmudug waxaa moodaa Galmudug 14-ka Agostaa moodaa. Haddaad tiraa maanta galabta sabanaa ka sheekeynaa qaabka loo riday, saban meeshuu ka yimid haddaad dhahdo, reer Mudug adig kugu jecel yihiin.
Sababtu maxaa marka?
Way iska dhambar jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin asoo xabada soo ridan, wuxuu ku leeyahay aniga baasaa igu yaal, geedoona ka soo dhacay. Reer Mudug hadday xataa xabad ku dhicin oo meel ka soo dhicin, dar alla waaye, dabiici waa la toltolaa, macnaha soo ilmaha beri ugu sheekeeye Ani baasaa igu dhaco u dhaho.
sheekeeye.
Marka Mudugga saas waaye, dad ilbax waaye, sharaf iyo karaam waa la kaftama, waxa waaye waa kusii dheeraadeen, sheekadooda ii baxday.
Okay, Baaqulyow, ayagaa waqti ku qaadayna, waa la qaraxaysana maadaama dadkeena ay yihiin. Horta oo hambaleynaynaa 14-ka Agosto aasaaska Galmudug u dabaaldegayaan, hambalyaan leenahay. Inta aad joogtay Galmudug oo kaleeto, meelo badanaa tagtay, gobollo badanaa martay, magaalooyinkii aa rabnaa in hal hal sheeko iyo waxyaabaha kugu qosolka badnaa aa nooga sheekeyso. Hadba magaalo waa soo qabsan kartaa. Dhuusmareebo kale nooga bilaab, caasimadaan ka bilaabeynaa.
Wallahi horta Dhuusamareeb dad ka degay mayn. Ani horta Gaalkacyaa lagu qoray, Mudugaa ku qornaay sida social media. Aan halkaasaan ka degay. Haa, qayba qaybaa la isku qoray, halkaasaan ka degay. Reer Puntland aadaa u salaama, reer Mudug oo isku wada xiran, Galmudug iyo Puntland aadaa u salaama. Reer Puntlandka aaday ii soo dhaweyn ayagana. Reer Mudug reer Mudug le waay, macnaha waxa waaye wax isdhaamaan malaha. Nabadda see u ilaashadana aadaa uga mahad celina, waxaan leeyahay Nabadii ilaashada dee wax dhacaan qofka qaxay adiga waaye.
Aad iyo aad.
Ani Gurceel waa tegey, laakiin Dhuusamareeb weli ma tegin.
Ay, Gurceel iyo sheekada ila wadaag, adiga wasiirkaa tagteen.
Xadii Cad, kafeegaas, kafeega, labadaas meelaa lagu shidaa. Xadii Cad aadaan u salaamaa, inay noo shaarajiyna markii ugu dambeysay.
Si fiican.
Xadii Cad hadday dhimatana social media laga dareemi lahaa. Cimrigaa Allah barakeeyaan leeyahay. Niyow, Gurceel iyo Dhuusamareeb wax badan waxaa hormarsan caasimad waay maanay, Gurceelaa hormarsan. Reer Dhuusamareeb waa ay fiiri kartiin, ani wax aad itus taabsiya.
Ma kaa yeelin taas.
Maya, bulsho ahaan.
Ma caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb Magaalo ka hormarsanaa Galmudug ku taalo.
Magaalo waa lata maqli jirta, way waa la rabta maana caasimada la siimaane. Gurceel ma gaarto, Gurceel maalintaadii Gurceel laba mar.
Anaa idilminaysaa.
May wallahi.
Kasoko anaa idilminaysaa.
Waa ogahay, qoslaayo abo qoslay aan adaa kula jira, waana laga fiican yahay, maxaa sameynaya?
Sax.
Marka waana laga fiican yahay.
Ay maxaa lagu fiican yahay? Bal nolosha la wadaagay.
Horta bulsho ma wa tartami karaa, idinka waa ogtihiin. Sportsne sportsku ani ma arkin horta laakiin ta ku halkaas ma arkin. Bina lacay, laakiin magaalada marka xoraansaa sameeyey. Dhuusamareeb, nin Dhuusamareeb dhasho wuxuu yidhi waana laga fiican yahay, waana laga hormarsan yahay, waana laga dad badan yahay, waana laga ganacsi badan yahay oo dhahay. Haddii la hoonay Galmudugna meelaha ugu horeeya horta Caabud Waaqa ka mid ahayd. Caabud Waaq ayada Etoobiya u furan tahay. Waxyaaba badan jaanisiyaa iska jiray. Reer Mudug xataa waxay dhaheen ama niyo lejinow lejen lejen dhalaa tahay, reer Mudug yaraa tahay, ama gabar ku siinaa. Naagaha reer Mudugna Jabaan ay yaqaaniin. Ani haddaa soo daa labadaa meel dhag laga siiyo.
Waxaas caawale.
2 biri aan jiifo bes waay, ma fahante? Intaas kaftaa reer Mudug sharafaa leedihiin. Waxa waaye 15 biri aa lasoo jooga.
Baaquli, Gurceel oo kaleeto intaa joogtay nooga sheekee sheekooyinka qosolka badnaa ee meeshaa kasoo maqashay ama lagaaga sheekeeyey ama kusoo aragtay.
Nin horta reer Galmudug isku duubanaa waxaan leeyahay horta weliba dadka majority-ga hadda madaxda ka ah, qof walba fahmaa qole hebel in la isdhaha macquul maaha. Waagi hore waxaa la yidhi dhakhtarnimada iyo caafimaadka si lagu gaarsiiyaa laga sheekeeyey. Ninaa cilmigii caafimaadka aqoona waxaa la yidhi farmashiya iska furtay. Tusaale waa imaanaya, kaniini madax xanuuna u baahanahay, kursiyo ku dhigaa meeshaa kore ka fiirso ku leeyahay, haddaa taqaanid kala soo bax, haddii kale yaa la iswareerin hortaa hore alle.
Farmashiyaa lagu furaa.
Farmashiyaa uu furan yahay banaan ku dhex jiro. Kaniini madax xanuun ninkan cilmiga ma laha, moogtahay.
Kala soo baxo ku dhaha.
Wuxuu ku leeyahay waa kuwaan iska faalaa kor jira, kursiyo ku dhigaa, haddaa gaabanta wuxuu ku leeyahay kor.
Kor kala soo bax.
Hay wareerin saaxiibo, waa iska sii baashaalaa caafimaadka yar ku gaara. Laakiin maanta Maantana waxa waaye dhakhaatiir waaweyn aa kool gasho.
Farsamo fudud waaye.
Marka reer Mudug, reer Galmudugga caafimaadka meeshaasay keeneen. Maanta dhakhaatiir waaweyn aa joogto, iskaanaa yaallo, wax walbaa yaallo, horumar badanaa ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Baaquli, waa mahadsan tahay. Hal iyo labo ciyaaraha magaalada ka dhaceen, saaxiibkan Cumartana soo dhaweynay, kulamo baashaal iyo dhallinyarada isdhexgali waxaa socdaan, bal ka Baaquli ahaan.
Wallahi Cumar waa annaga inta tabarteena u sameynay, laakiin ma mudneen.
Si fiican.
Cumar waxuu mudnaa madaxweyne Xasan Sheekh hadduu maqlaa 10 baas isku dhegan oo birimaa in lagu taakeeyo oo mudnaay.
Aad iyo aad.
Hadda Xasan Sheekh shacabka Fiila ma yaqaaniin, Cumarna way yaqaaniin. Macnaha in intaas la fahmaa beel ahleed. Shacabka Fiila Xasan Sheekh ma yaqaanin, laakiin Cumar aad Cumar Carte way yaqaaniin. Sidaa darteed waxay ahayd Cumar in magaalada loo xiro 10 boos, Cumar tirso adi dooqo ari camal inoo la baxay ahayd. Kan anaa iskale, kan anaa iskale, kan anaa iskale, kan anaa iskale noo dhehe ahayd. Billah caleyk. Cumar Soomaaliya ka dhalatay, haddaa tiraa 100 akaa laga keena way kuu keenayaan, 10 boos ma kuu gedi karaan.
Lacag haddaa dhaadana 50,000 iyo 100
Maya, lacag haddii la haddaa tahay sheekada calan isku bedelay, nin walba oo gadaal u guranaa, Hirshabeelle iyo Galmudug la soo baxeen. Sheekada Soomaalinima hoos aa la sii aadaaba. Madaxweyne haddaa maqlaysa, madaxweyne ninka waa kaa caansan yahay, hadda xariiftaa qalbiga u fur. 10 boos ku taakay, Xamse warkiisana laguma jiraba. Madaxweynaha laga caansanaaday, madaxweynaha Ostri ma laga yaqaanaa? Shacabka Ostri ma yaqaana Xasan?
Hadda magaca Soomaali haddii la sheego Cumar wax ka caansan inay jiraan muu malaynaya.
Cumar ma jiro. Cumar wuxuu adiga Cumar mujeedaa, Cumar Soomaali qofka caansan ma jirto. Cumar moogtaa caan ani camal waay. Caan caan dhale dhalay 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 waay hadda Cumar macnaha waa u socotaa hawshiisa hadda maaha. Marka Cumar wuu dhaafay, xadka uu dhaafay.
Caan caan dhalay.
Haddii islaamnimo jirto ani waa baasay. Ani waxaaba qabaa xataa baarlamaanka maalin nin asaga dhan oo looga hadlo Cumar maxaa siinaa, Cumar see u sharafnaa, baabuur BMW maa ka dhignaa, maalina asaga looga hadlo Cumar hadda xarfaantiin.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ugu baaqaynaa in arrintaas.
Awalba magaalada mujeedaa wax ka dhacooyey, buuq ka dhacooyey, waa la soconaa, qiic ka dhacooyey. Cumar 10 boos loo xaliyay, laakiin boos gubadleyaa laga dhigayaa, Ilaahay ka cabsada. Marka Almukaram iyo Hodana looga dhigay hadda xarfaantiin.
Dad kale ma laga kicinayo.
Kuwa maya, maxaa loo gadano? Caadi waaye, maxaa loo gadaayo? Waxaan taariikh waay, ma fahant? Cabdibile, Cabdi Bile, Cabdi Bile isaga taariikh waaye. Baabuur Cabdibile loogu magac dirmaano. Cumar yaa loogu magac diray? Billah caleyk, joojiye waxaas. Cumar 10 boos oo ragnimaha la siiyey.
Taale iyo waxayna
Anaa u dooqay, anaa u dooqay, insha Allah hadduu leeyahay.
Shaabtaana taa markay.
Mara wallahi, mara wallahi, walaa nin iyo waa shaqaystaniyo, ani ducaa shaqaystaadi. Waa nin ducaa shaq waxaas mara, ma fahant horta. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaas keliya noo sameeyo, Cumraa loo kala kiciyo.
Okay, waa kula qabaa falkaas, aad u dhiirigelinaa. Cumar waa ninka ugu caansan waqti xaadirkan magaca Soomaaliya. Markaa ninka caddaankaa tusto oo aad dhahdid sawirkaan, sawirkiisaa tusto, aad dhahdid ninkaa ma taqaanaa, Soomaali gaayuu leeyahay ya.
Ha, kii Trump hurdada u diiday oo leeyahay ya. Kii Trump hurdada u diiday oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Haye, marka waxaan sameynaynaa ninkaas odayga Baarlamaanka Soomaaliya.
Taalo ma rabna annaga hadda, warkeena waa cadiya.
Taalo anaa darajiin la dhisay, war shiiqaa laga dhisay, taalo waa la dhahay, waan la isku shukaansadaa habeenka, xaaraana la isku xataa, yaa og ana ajir maa ii socda marka.
May.
Haye, taaka markay dhimanaysay tiri waa idin bara iga fujiya, meedkayga in la soo xasuusto ma rabo.
Ma loo qabanaya?
Maya, ma lagu maqlaali. Taalada qof neceb yaa loo dhisaa, waa arkaba. Taalo ma rabnay, guryo siiya.
Guryaha la siiyo boosas. Sharafay karaamaa leedahay oo kula qabaa Baaquli, aad aad u mahadsan tahay. Saaxiibada ee ku daawanaya oo YouTube-kay kaa daawanaya, hal iyo laba maxaa leedahay?
Baalka yaa la qanaaqadiyo, saaxiibkay qoslahay, nin weyn waaye.
Aad iyo aad.
Mas-uul waaye, sharaf iyo karaamaa leeyahay, guulaystaad leeyahay insha Allah dulaa.
Waayahay Baaquli, one day oo waxaa jiri doonta podcastiga oo marti ku noqon doono oo aa keeni doono, si fiican waraysan doono isbuucan dhexdiisa.
Insha Allah, ballan Ilaahay waaye.
Sharaf fi karaamaa leedahay, Allah ku sharfo saaxiib yaal, waa mahadsantiin. Waxaan ka codsanaa haddii muuqaalka aan aad ka heshay inaad qaybta faalada aad nugula wadaagto wax kugu qosolka badnaa, sidoo kaleeto in comment, like iyo share intaba iyo subscribe aad isku dartaan. Waa mahadsantiin.